Ahlu Sunna way dhammaatay waayaheedii xukunka awoodda ciidan iyo maamulba isugu jiray oo dhowr degmo oo gobollada dhexe ka tirsan iyo haysay. Waxaase dad badan isweydiinaya, mar haddii Ahlu Sunna meesha ka baxday, Galmudug oo mid ah oo awood loo isku duba ma la heli doonaa, mise caqabado kale oo xoogle ayaa wajahayaan oo deegaanku weli midnimadiisu waxyaabo kale ayaa hor istaagi kara? Warbixintaa soo socota waxaan ku eegaynaa waayihii Ahlu Sunna iyo sidoo kale waaga cusub ee u barya Galmudug.
Waxaa 12 sano kadib soo dhammaaday waayaha maamulkii Ahlu Sunna oo ka talin jiray afar degmo iyo magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana deegaanka u bilowday jawi doorasho aan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Ahlu Sunna muddadii ay jirtay waxay ka talin jirtay degmooyinka Dhuusamareeb, Matabaan, Balambal, Caabud Waaq oo ay mar dambe ka baxeen iyo magaalooyinka Guriceel iyo Xeraale, waxayna dhammaantood magaalooyinkaas ay ka tirsan yihiin gobolka Galgaduud ee Soomaaliya marka laga reebo hal degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. 12kii sano oo Ahlu Sunna deegaanka joogtay waxay ku guulaysatay laba qodob oo kale ah: in Al-Shabaab ay ka difaacday inta ugu badan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay deegaanadoodu ay noqdeen goobaha ugu nabadgelyada wanaagsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobka labaad oo Ahlu Sunna ku guulaysata ayaa ah mideynta dadka deegaanka oo aragti isku mida ka qaatay dagaalka Al-Shabaab iyo cid kasta oo amniga wax u dhimi karta. Dadka ku sugan deegaanada Ahlu Sunna waxay door weyn ka qaateen difaaca deegaankooda, waxayna ku bixiyeen naf iyo maal, waxaana la sheegaa in arrintaasi ku timid wacyigelin iyo culummadu ay sameeyeen. Ma jirto waxyaabo kale oo la taaban karo oo Ahlu Sunna ay ka fulisay deegaanadaas muddadii ay hoggaanka haysay, laakiin waxay hor istaagtay isku dayo badan oo lagu dhisay lahaa Galmudug oo mid ah. Sidoo kale markii dambe waxay ku duushay deegaano ay markii hore gacanta ku han jirtay. Waxyaabaha ugu weyn ee la taaban karo oo ka mida guuldarooyinka Ahlu Sunna waxaa ku jira in ay curyaamiyeen siyaasado badan oo lagu raadinayo midnimada gobollada dhexe iyo horumarka deegaanka, inaysan adeegyo bulsho ka samaynin dhulka ay gacanta ku hayeen sida waxbarashada, caafimaadka, dhismaha jidad iyo mashaariic kale. Sidoo kale ma jirto fursado shaqo ay abuureen, balse waxay sameeyeen caburin dadweyne iyo maamulka iyo fursadaha la helo oo ay ku koobeen hal qoys sida boqortooyo. Dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen Ahlu Sunna hadda waxaa ku sugan oo la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana mustaqbalka Galmudug ee 4ta sano ee soo socota lagu go'aaminayaa saldhiggii ugu weynaa Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb, sidoo kalena ah halkii 4 sano ka hor laga diiday midnimada Galmudug. Maamulka Ahlu Sunna muddadii uu jiray waxaa heshiisyo la galay dowladihii dalka isaga dambeeyey, laakiin ma dhaqangelin heshiisyahaas marka laga reebo kii ugu dambeeyey oo ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay dad badan isweydiinayaan maxaa sahlay in heshiiskan uu dhaqan galo? Miyay Ahlu Sunna ku kaceen dadkii iyo ciidankii ay haysatay, mise waa loo awood sheegtay? Su-aalahaasi waxaa weydiiyey Cabdikariin Nuur Xasan Doobire oo ah wasiir hore deegaankana ka soo jeeda.
Absolutely, waxaa ku kaliftay duruufaa ku kaliftay, sababtoo horta dadku dad waaweyn waxbartay oo waxyaqaanaha ku jira, waana maarata dad caqliga ah, maarata ummadana maarata hal hadaf ma wada lahan. Labada nin ee hogaamiyaasha meesha ka ahay, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud, hawshu maarata waagi ayaa ku baryay. Ciidamadoodii iyo saraakiishii la shaqaynaysay iyo mas-uuliyiintii kaloo ayaga stateka kula jira calashaan maamulka Ahlu Sunna oo dhan tooshka ku wada shiday. War odayaa see wax idinka yihiina la yidhi, wax la taabo karo oo maarata calashaan shir laga baxayna sheegi maysaan. Dawladda aad soo horkacdeen oo adinku aad noo keenteen oo waa la heshiin, haddana aadna tirahdeen oon ciidamadii la qarameeyey maarata gooni isu taagay oo yiri maarata ciidamada intaan ka badan kuma jiri karna, waxaan u baahannaha anagu inaan systemka dawliga wax la qaybsano. Waxgaradkoodii ayaguna sidaas sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha maarata arrintii sidaan caadigan u qaaxay. Nimanka culays waxaa ku yimid dhinac kasta ah ceelashaan. Runtiina de meesha walba ciidana lagu joogo, haddii ciidankii uu maaragtay ogolyahay dawladda inuu raacana, maaragtay wax yaroo ayaga ka daba leexday maarata saameyn badan ma yeelanayaan.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa u arka in dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ay ka abaaldhaceen maamulkii Ahlu Sunna oo ku guulaystay in deegaanadooda ay noqdaan goobaha ugu nabadgelyada wanaagsan Soomaaliya. Sidoo kalena dagaalo badan oo dhaca ku waaya dhallinyaro badan iyo hanti aan qiyaas lahayn, weliba iyagoo aan haysan garab dowladeed ee gacan shisheeye. Miyay ahayd in Ahlu Sunna laga abaal dhaco? Waxaa mar kale su-aashaasi weydiiyey Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare.
You are right, waa saxan tahay tabta aad sheegaysa. Way horta ciidamada Ahlu Sunna hogaankay ahaayeen, laakiin dadka dhaqaalahooda ku baxshay iyo ciidanka ku baxay waxay deegaankay ahaayeen. Deegaankuna waxay rabaan inay u guuraan dowladnimo, inay u guuraan oo ururnimada ka guuraan ayay rabaan. Ahlu Sunna sida keliya oo sharafteeda iyo karaamadeeda kusoo noqon kartaa waxay tahay inay dhahaan shacabkii aawey aan odayaashu waana kan dowladda la macaamila, dowladduna Ahlu Sunna ay madaxa saarato oo ay markaas meesha ku habboon oo levelka ku habboon ay dhigto.
Dowladda marka ma kula tahay inay Ahlu Sunna madaxa saaran karta haddii ay isu dhiibaanba oo raggan ballama ma fulin karaan oo mudnaantii ay lahaayeen culamada ma siin karaan?
Waan aaminsanahay inay ka fulayso oo Sabri inuu fulinayo intuu xilka hayo 100% waan ku kalsoona.
Baraha ay bulshada ku kulmaan ee internetka waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay qabsaday hadalhayn ka dhalatay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM oo ka soo jeeda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo la geeyay deegaanadii Ahlu Sunna ay kala wareegtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa deegaankaas la geeyey ku dhowaad 1000 askari oo ka mid a ciidamada qaranka, boqolaal kalena hore ayay uga sugnaayeen deegaanka. Magaalooyin ugu horreysa Dhuusamareeb waxay la ciirciiraysaa ciidamo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Haddaba ciidamadaasi ma waxaa deegaanka lagu geeya dalab ka yimid Ahlu Sunna? Waxaa ka jawaabaya wasiir ku-xigeenka amniga ee Galmudug, Mahad Xasan Maxamed.
Sidaad og tahay, AMISOM dowladda federaalka waxay ka caawiyaan dhinaca amniga. Dowladduna hadda ciidan amni ku filan way samaysay, waana howlgalaan, balse beesha caalamka xoogaa indhaha aan gooni maarata ciidanka Soomaaliya gooni fiirinayn, meeshan ayada ka howlgalayso oo wax ka imaanayaan. Xoogaa waxaad moodaa iyagu inaysan qanac badan oo maaragtay hadda aan aad u badnayn aysan ku qabin ciidanka Soomaaliya, lakiin ciidanka Soomaalida inuu yahay annagu hadda midkaan ku qanacsannahay. Aniga hadda kula hadlayo wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug aan ahay. AMISOM in lagu qancinayo caalamka kale baan u arkaa, laakiin ciidanka Soomaalidu inuu ku filan yahay waxyaabaha hadda Galmudug ka jira iyo wixii kasii culusba.
Haddii uu soo dhammaaday waayaha maamulkii Ahlu Sunna, ma waxaa halkaasi ku dhammaaday midnimo la'aanta Galmudug? Galmudug miyay cagta saartay waddadii guusha iyo barwaaqada, mise weli waxaa ku horgudban caqabado kale oo dib u dhigi kara midnimada Galmudug oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dad badan ay raadinayeen? Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah khabiir amniga, sidoo kalena ka warhaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa su'aalahaas iiga jawaabay.
Ahlu Sunna waa culimo gobolka caanka ah, in badanna jiray, laakiin waxaa keliya oo u dhexeeya waayadii dambe way hubaysnaayeen. Haddana ciidamadii iyo madaxdii iyo dhammaantood waxay ku biireen dowladda. Waa mustaqbalka Galmudug dadka sii.
2009kii magaalada Guriceel waxaa ka curtay kacdoon dadweyne oo ka dhashay gardarrooyin soo jiitamayey wax badan oo lagula kacayay dadka deegaankaasi. Dagaal ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in magaalada laga xoreeyo kooxda Shabaab ayaa bilowday, waxaana iska kaashtay dagaalkaasi dadka deegaanka iyo culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Dagaallo laysku soo laalaabtay kadib, guushu waxay raacday dadka deegaanka iyo culimmadooda Ahlusunna, waxaana magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan ka bilowday dabaaldegyo ku aadan guusha shacabka iyo miradhalka dadaalkii culimmada deegaankaasi ay bilaabeen. Dadka deegaanka waxa ay taladii iyo go'aankiiba ku wareejiyeen culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu mar walba ahaa kuwa talada iyo go'aankaba laga qaato. Laakiin sanad kadib guushii iyo mirihii dagaalkii wiilasha badan ku dhinteen, Allaha u naxariistee, wuxuu isku beddelay ka daroo dibi dhal. Dadka deegaanka waxa ay sugayeen inay helaan nabad iyo wax ka duwan wixii horay u soo mareen, laakiin sheekadaasi waxay noqotay riyo maalmeed markii khiyaano iyo jar loo dhigay culimmadii deegaanka. Waxaana markan soo baxday koox la yidhaahdo Sufa oo talada iyo fudaydkaba uga eg kuwii la eryey. Kooxdan oo ka kooban dhallinyaro iyo qurbajoog ururnimadu ku cusub tahay ayaa waxaa horkacayay wadaad la yidhaahdo Alashcari iyo Shaakirka hadda joogo oo isagu markaa Yeman ku maqnaa. Waxa ay bilaabeen cadaadis dadweyne, kala sooc iyo handadaad ay kula kacayaan ganacsatada, macallimiinta, ardayda, dhallinyarada iyo weliba qof kasta oo aan fikir ahaan iyaga raacsanayn. Magaalooyinkaasi ayaa noqday kuwo haawanaya markii dadka deegaanka ay u adkaysan waayeen dhibaatada kooxdan, iyagoo u kala cararay dalka intiisa kale iyo qurbaha. Waxa ay xidheen masaajid, goobo waxbarasho iyo weliba ilo dhaqaalo, iyagoo ku doodaya in goobahaasi yihiin xarumo wahaabiyadu leedahay. 8dii sane ee ay maamulayeen magaalooyinkaasi waxaa jiray dadaallo dadka deegaanka iyo dowladihii talada dalka isaga dambeeyey ay wadeen, kuwaasi oo ujeedkooda ugu weyn uu ahaa in hannaanka dowladnimo la gaarsiiyo dadka deegaankaas si meesha uu uga baxo maamul kooxaysiga loona helo hannaan dowladeed. Laakiin wax walba dhagaha ayay ka furaysteen, waxayna noqdeen jid iyo jahabeel. Kooxda Sufo sannadkan waxa ay lumiyeen deegaanno badan markii dadka deegaanka iyo iyaga ay ka dhex tolatay, waxaana dagaallo shacab badan ay ku dhinteen kadib dadka deegaanka ay hantiyeen wixii ay ku haminayeen ee ahaa inay helaan maamul dowladeed. Dadka siyaasadda gobollada dhexe falanqeeya waxa ay leeyihiin Sufo weli kuma waana qaadan kacdoonnadii dadweynaha ee ka soo bilowday Caabudwaaq, Xeraale iyo deegaanno badan, waxayna u muuqdaan kuwo nabadda iyo wadahadalka ka doorbidaya dagaal. Nabad ayaa naas la nuuga leh